Soo dhowaada. Waraa Colombiow, wara horta Colombia iidoor kaa fiican ma arag, ma garatay? Iidoor kaa fiican ma arag. Iidoorku boolal baa maqnaa oo waxay markii lala kaftan way xanaaqi jireen, budhun bay wadan jireen hangool eh. Mawlidka la salaan qaale. Waraa gudub baad u jiftaaye, anoo jiifka qaban liyaadoo jeegada u yaal miyay talaba joogtaa kulaha? Waa adigan jecirtee, jaaw, nabadgelyo. Okay, heer baadiye buu yidhi. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qaali ah. Ogaadaya ka timi, ku soo nasatay waqooyi, barqinkii soo gashay bari iyo Nugaal, ka soo gudubtay oo Galmudug soo jiidhay, Hiiraan iyo webigii Shabeelle barta ku soo dhufasay, Jawhar casarkii ku nasatay, maqribkii Muqdisho soo gashay, subaxii dambena ka soo baxday, Kismaayo ku nagaatay, Gaarisa, Caddeey iyo Wajeer timid. Salaantaa ku soo dhowaada. Waan iska bilaabahayaa wax yar. Horta waa idin salaamahayaa. Ciwaanka sida aad ku aragtaan, qof walaba bal fikirkiinna inaan arkaan rabaa. Mustafe ma la jaan qaadi karaa, ma la jaan qaadi karaa siyaasadda degaanka iyo xaaladda ay hadda joogto? Bal ka jawaaba qof walowba sida aad u aragto. Mustafa ma la jaan qaadi karaa? Sayse inugu tahay Mustafa haddii hadda xilka laga qaado, seed u aragtaan? Mustafa haddii xilka laga qaado ma soo dhowaynaysaan? Bal haa iyo maya soo qora, ana fikirkiina fiiriye. Mustafa haddii xilka laga qaado, maadaama wixii loo keenay oo dhan iyo heshiisyadii ONLF iyo Etoobiya, horta su'aal baa meesha taalla. ONLF, Mustafa iyo ONLF, Etoobiya kay danaynaysaa? Kee waxna yeeli kara, waxna u dhimi kara? Ilaa waxa soo dhex marayna waynu ogeyn. Kay Etoobiya danaynaysaa inay nabad la ahaato? Bal su'aashaa ka jawaaba, soo qora. Mustafe, ONLF, Mustafe iyo ONLF, Etoobiya, Mustafe iyo ONLF kay danaynaysaa? Kee wax yeeli kara, keese yeeli karin? Mustafe xilka in laga qaado, qofkii in laga qaado u codaynayo bal haa soo qor. Kii u codaynhaya Mustafe inuu meesha sii fadhiyo oo ayna qaso oo dagaal sokeeya aynu gallowna maya soo qor. Bal aan idin fiiriya fikirkiinna. 22 qof baa tihiin. Labaha waan arkaa oo ha loo codeeyo. Labadaas waxay u codeeyeen ha laga qaado xilka, must go bay dheheen. Haa iyo maya soo qora. Mustafe haddii aad u codaynaysa inuu meesha joogo, bal haa soo qor. Fikirkiinaan fiirinhayaa, aniga oo shakhsiyan aaminsan indha mayd inuu leeyahay oo tegahaya Mustafe. Fikirkaan aaminsanahay wakaa Mustafa inuu tegahayo. Wararka lagu kalsoon yahay ay soo gaadhahaya, Mustafa ninkii lagu bedeli lahaa in la diyaarin hayaan anugu hayaa. Yaa ujeeddada? Nin baa wuxuu ii soo qoray Mustafa waa shaksi. Ujeeddada laga hadlaayo inuu shaksi yahay la iskuma haysto. Innaga dan ma inoogu jirtaa dagaal inaan gallo oo innagoo nabadgelyo 2 sano hadda ku noolayn uu dagaal ina geliyo oo qalalaasa gobolkeenna ka dhaco weeye ujeeddadu. Haa iyo maya soo qora. Hadaad u codaynaysa Mustafa inuu tago inaad taageersan tahay, haayo soo qor. Qof maya waan arkaa, afar haana waan arkaa, waan idin tirinhayaa. Must go shan baan hayaa, ha tago Mustafe. Okay, soo qor adeer, fikirkiina soo qor. Must go kalena waan arkaa, lix baan hayaa, ha taga ah. Haa baan hayaa kale oo toddoba ah. Qaar baa waxay leeyihin Saudiga aamusay. Maxaa aamuskayga kaa gala adeer? Adigu mas-uul baad iga tahay. Meesha waxaa laga hadlaya ma ee haa ku dar. Siddeed baan hayaa, sagaal baan hayaa. Must go, must go, must go, must go. Haye, mana anugu soodaanta keenay, way ku socotaa xabadda. Haa, waa ha tago, ha tago, haa. Okay, maya laba qof baan hayaa. Colombia waad ciyaaraysaa, labada dhanba waad codaysay. Waraa waa waxaa weeye, markii hore kaad codaysay baan ku raacaya. Colombia waxaad u codaysay inuu tago, haddana mayaad leedahay, haddana yes baad leedahay. Adiga baa isduqaynaya. Waraa naga dambaasha qaska idoor. Must go waan hayaa 30kii qof eed haydeen must go baad. Okay, wararka lagu kalsoon yahay ay soo gaadhaya. Maalin dhawood waxaan idin idhi oon anugu halkan kada ka sheegay, anugu haan ma ihi, Waxa aan maqlana waan sheegi. Ilaahay baa middaa igula ballamay inaana qof la haysta u ahayn, inaana qof wajacaabud ahayn, inaana qof hunguri ku raacin. Laakiin xogta aan hayo lagu kalsoon yahay, dadka masajada iisoo qoray aan Messengerka iska tuuray messengerka. Xogta aan hayo, maalin waxaan idin idhi Mustafa wixii loo keenay meesha ma uu oga baan idin idhi, soo ma ahayn? Mustafa wixii loo keenay ma uu oga. Wixii ku jira isaga iyo xiljacaylkiisii baa waxay ku simi weyday Mustafa inuu meesha joogo. Shimbiru maalin bay dab qaaday, maalinkana gurigeedii bay gudday. Wuxuu ka bilaabay inuu innagayna kala qoqobo. Wuxuu ka bilaabay inuu jabhadeennii intaa dagaalka ku jirtay ee thank you guys qof walba uu leeyahay ee nabadgelyadeeda aanu u riyaaqnay in uu yidhaahdo ee malaayiinta qof dhibka loogu geystay, inuu yidhaahdo waa qabiil, waa in lala dagaalamo, ree hebel bay yihiin, Axmaaro inuu ammaano, doon inuu raaco Bahardaar intuu tago. Taasu mayna anfacaysaa? Maya. Horta cadowgaan leenahay Etoobiya marka lasii kala saaro waayo, waxa kaloo dhan waa sokay sokay, waa Axmaaro. Axmaaro waxay aaminsan tahay Soomaali waa kuwa ku doonaya Berbere iyo Xamar annagaa iskale. Waa hadal Axmaaro, waa gobolla Axmaaro oo niman Axmaaro ah magac yaan loogu magac daray. Ragga aaminsan weeye. Waxayna aaminsan yihiin Etoobiya Ilaahay inuu iyaga u abuuray oo barofesoradeedu ay meesha la taagnaayeen. Nimanka noocaasaan Mustafa ka kari weynay. Annaguna waxaanu diyaarinay Tigree Axmaara isma arki karaan, Oromana isma arki karaan, Walayta, qoomiyadaha Etoobiya oo dhan. Intaanu coalition la noqono, Axmaarana madaxa ka garaano oo say noo gumaysan jirtay ee Itoobiyaanka kale noogu garaaci jirtay inaan ugu garaano. Hal arrin ma taageersanin anugu, mana yeelayna, mana dhacayso. Bannaan dambe intaan tagna Etoobiya inay isugu kaana tagto ma dhacayso. Dalmar Cabdullahi, hadal waa kaa qaaday, soo dhawow. Etoobiya intaanu bannaanka u baxnay inay isu kaana tagto, carruurtannada iyo wiilashannada ay xabad ku dhammaadaan oo dambe ma ogolin. Waxaan diyaar u nahay Etoobiya caalka intaanu gallo. Axmaara waxay qaadan la'dahay waraysiyo waxaan arkay Axmaarada ay siiyeen, uu Mustafa siiyey, oo ay leeyihiin argagixisaa la xidhxidhay, nimanka ONLF-taha la xidhay. Ilaa waa dhuwaa meeshuu rabay qool loogu dhuftay. Anugu waxyaalo badan baan u joogay qurbaha. Cabdiraxmaan Maadey, nimanka siyaasiyiinta Axmaarada qurbaha laysku soo arkay. Taariikhda intaad ku nooshay Etoobiya inaad xukunto oo dambe haan haweysani buu ku yidhi Maadey. Etoobiya midnimadeedu waa muqadas buu ku yidhi. Maxaad haysataa buu ku yidhi. Hal askari ma haysatid. Adigii baad kiniisadaha Maraykanka ka dawarsatay, maxaad haysaa buu ku yidhi Maadey. Qurbaha laysku soo arkay, Adisabana layskuma arki karo. Axmaarada iyo inta kale qoomiyadaha kale ah weeye. Siyaasadda Ilaahay aqliga wuxuu inoo siiya inaan isticmaalno. Tigreega oo cadow inoo ahaa, iyaguna way waalan yihiin, laakiin Axmaaro cadowgaaga cadowgiisu innaga walaaladeen meehe, waa saaxiibka. Tigree iyo Oromo iyo Walayta iyo Siiraamo iyo Canfar garabka intaa saaro, hal shaksi oo Axmaaro oo soo baxa waa inay u shaqeeyaan, waa inay kabarwo u noqdaan, waa inay kabarwo u noqdaan dadka Itoobiyaanka ah oo innagu aynu kow ka nahay. Axmaaro waa in la bahdilo. That's what I believe. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa wararka lagu kalsoon yahay een helahayo, Mustafa in uu sii socdo, Mustafa inuuna joogaynin December hadduu gaadho. Wararkay soo gaadhaya, nin baan la hadlay anugu, de meeshii ma joogo. Been waxaa la yidhi hadal aan loo fiirsanoo la yidhaahdo. Ninkii anugu aan la hadlay wuxuu igu yidhi islaan damacaayana gabdhaha naga ee waa dadka kala soocaya. Markaan islaan dhaho gabdhuhu yana xanaaqin. Islaan buu ka soo baxay garhka ayagaasu. Wararka aan helahaye ee ka loogu kalsoon yahay, hadduu Mustafa gaadha December buu igu yidhi. Mustafe ONLF macadow way u ahayd? Maya. Saddex jeer oo in la caydhiyo la damcay oo la yidhi siyaasaddan lama jaan qaadi kara degaanka, ONLF baa tiri faragelinta ka daa, iyaga oo diidan waxa uu yahay. Mustafa wuu ogaayay in ayna dhicin faragelin in lagu sameeyo degaanka oo maalin walba wax sharci darraa lagu sameeyo oo dadkankadu meeshu halqaya mareen ay noqoto. Ninkii nimankii noocaa buu cadow ka dhigtay. Yaa difaacaya? Waa yahay Etoobiya yay danaynaysaa? Ma Abi Axmed iyo Etoobiya oo dab ku shidan yahay? Ma degaankan keliya nabadgelyada inay xabadu ka bilaabato ama dagaal sokeeyo ka bilowday danaynaysaa? Oo nimanka wax yeeli kara waxna u tari kara waa ONLF mise Mustafay danaynaysaaba? Waa shaksi. Hay-adiisa iska aado, adeero, hay-adiisa iska aado. Waxaan idiin sheegaya oo kale kuwa maamulka la mida, kuwa maamulka ahee isaga maamulkiisa, shaksi walba oo ka mida aniga Facebooka saaxiib buu igu leeyahay. Waxaan ka hadlahayana way wada cabursan yihiin, naftii baa haysee geesay uga kacaanun bay laayihiin.
Degaanka inay uga tagaan bay diidan yihiin. Degaanka iyagaa iskale, waa inay ku dagaalamaan dhexdiisa, waa inay la shaqeeyaan, laakiin siyaasaddiisa jahwareerka kulli way ku wareersan yihiin. Waa dadka maamulka ee isaga la jooga, shakhsi walba inuu wareersan yahay baan idiin sheegaya taana. Mustafa waa tegahayaa, ama jeclow ama nac. Ya waa ku daayey, waa ku daayey. Xulashada Khamiistaan ku jirraa, shaqsigii lagu bedel lahaa baan ku jirraa. Kuwii yaacay ee Mustafaan kursiga ku haynaynaa lahaa ee reeraysnaa ee halgankii ka tegey, anaa idin tusi doono idinkoo ONLF madaxa eshi yageetaalow niyo yenya yenya ONLF yetabaatu min ayna tasawiyo yenagaru kochachi kucho idinkooda anaa idin tusi doona. Ya ya aniga igu mashquulsan yihiin. Waraadhe, waxay leeyihiin, waraadhe, warkanu soo kii toobad keenay. Adeer, miyaan gaaloobay kaasow? Jaamac Cusmaano, miyaan gaaloobay markaad leedahay wuu toobad keenay? Ya aniga ha igu mashquulin. Aniga Facebooka ima aada gelinin, ninna iima yeedhiyo waxa anigu aan samaynayo. Ama daawo ama mastigo, albaabka ka baxa dika. Adeer, ha igu mashquulin, waqti ha gelin. Ilbaxnimadu sidaa uma shaqayso. Qofka bini aadamka iyo waxa uu samaynaya ku mashquulin. Dii kale neck out baan ku dirahaya, waan ku baloogahaya. Aniga dagacyada ma taqaanin. Aniga waqti hay gelinin. Anaa soo gala, lacag iguma siisid, ma garatay? Kismaayo hadda ma gelayno. Kismaayo waa lagu kala adkaaday, ma gelayno. Kismaayo iyo Jubbaland ma gelayno hadda, ma gelayno, ma gelayno. Kuumada waa midaysan yahay, Soomaalida Jubbalandna waa midaysan tahay. Alweli Sheekh Axmed Maxamed Islaan yaa weliyullah yaa waa soo dhoweynaynaa. Qaar baa waxay dhihi, Axmed Madoobe waxaad ku taageeraysa isku xaafad baa tihiin. Oo adeer, su'aal baan ku weydiinayaa. Axmed Madoobe haddii uuna ceeb lahayn, wanaag mooye haddaana xumaan ka arag, Jubbaland iyo Kismaayo oo wixii dhiig ku daadan jiray haddii waxa uu ku sameeyey aynu ognahay, kala dambaynta ka jirta iyo barwaaqada ka jirta ee dadka Soomaaliyeed uu keeno, miyaan ku mucaaradaa ma Axmed Madoobe? Taasaan ku mucaaradaa? Kuma mucaaradayo. Shakhsi walba oo Soomaaliya wanaag keena waan ku taageeraya, walaalle. Hadduu xaafadannada yahayna, ma aha macnaheedu wanaagga uu keenay inaan dhaho xaafaddiinna weeye, isaga xumaan ka sheeg, kama sheegahayo. Ya waa gees inaan taageeru mudan yahay. Qof kastoo Soomaaliya oo wanaagsanna in la taageeru mudan yahay, isaga keligiiba maaha. Mustafana waa ku daayey, waa ku daayey. Qaar ka horreeyo hodanaana dhaafay, halkii loogu mahadnaqay kabaabi maysid. Kuwa hadhayna daamada waa la hubsan doonaa, kinoo hagaagay noqolo. Sayid maxaa ninkii la odhan jiray Maxamed Saleemaan baa heestaa qaaday. Maxamed Siyaad Barre markuu xukunka qabsaday baa loo qaaday. Qaar kaa horreeyey oo hodanaana dhaafay, halkii loogu mahadnaqay ka hadaabay mayside, kuwa hadhayna dabada ah waa la hubsan doonaa, kii noo hagaagaya noqol loo hawen yahay. Waxaan heestaa la sugaynaa maalinka ninka la keenhayo uu yimaado. Qaar baa aaminsan Mustafe xaafad iyo sheeko iyo khiyaali aaminsan in lagu diidan yahay. Kii yimaada haddii waddadii loogu talagalay iyo dadka inuu mideeyo iyo wanaagga dadka uu ka shaqayn waayo, Ilaahay oo aabbahay sahal dhuxmuu dhalo, waa ku dhalaynaa inaadeer. Anaa idiin sheegaya hadda halkanaynu u joognaa. Ninka yimaada haddii waddadii uu qaadi waayo wanaagga ee dadka Soomaalida ee gobolkaa deggan midayn lahayd, wanaaggoodana ka talin lahayd, oo urur iyo hebel iyo la dagaalan uu keeno, waa ku dhalaynaa ma isagana waynu caydhinaynaa. Waa inta aan ka helayna kii aan rabnay. Yaa furaha degaankaasu nabadgelyadiisu iyo horumarkiisu ONLF weeyeen, madaxyaalo. Iyadaa dadka waxna yeeli kara, waxna tari karta haddii ay wax mayna si kale u yeelin. Laakiin dagaal marka ay gasho ee Itoobiya la gasho, dee Itoobiya waynu naqaanaa, hal shaksi markii la soo dilo 100 bay dili. Taasaa dhibaato ku ah. Laakiin ONLF weligeed yaa leeyahay dadka dhaliilahaya meelahankada, kuwa meelaha la taagtaagan, ONLF maxay qabatay, maxay soo kordhisay, maxay u dagaalamaysay, way isdhiibtay. Adeer, adugu dan gooni aad leedahay. Adugu danta aad leedahay waxaa weeye kursi maalin maraysi ah iyo Cagjar inaad kursiga ku hayso iyo hunguri maalina weeye waxaad ka fikirayso. Annagu laakiin waxaannu ka fikiraynaa waxaa maaha.
Haddii ay dantannadu gasho xabadda inaannu joojinno oonu u aragna xalkanagu inuu ku jiro inaannu nabadgelyo wax annaga ku qabsanno, that's the point, waa inaan samayno. Waqtigan xaadirka hadda la joogana xabad danta uma dan inoo ma aha. Wixiina soo gaadhay, let us go school, guys. Qalinka aynu qaadanno. Ya miiska Addis Ababa wax lagu wada hadlaya, rag kursiga garaaco baarlamaanka Itoobiya la fadhiista waa in la helo. Xaqa inagaga maqan Itoobiya waa in la helo. Kuwaas Mustafe muxuu qabtay? Yaa ii sheegi kara wuxuu qabtay? Innaga inuu waxina yeedhi iyo gobol hebel ha la weeriyo, reebel ha la laayo, inta aanan u ku arka waa intaa. Laakiin intaa ilaag magaaladii uu ka soo jeeday oo ku dhashay oo gobolkii uu ka soo jeeday Jarar, intaa ilaag u qabtay, ninkii ii sheegay sanad baan siinaya. Gobollada kale oo dhan ikaadi. Ya waa la qayilaa, meel buurta yidhaahdaa la fuulaa, aad baa loo qayilaa, gaadhiyaal jaadaa gala, waa la isdaba yaacaa, madaxweynaa la isdhahaa, wasiir baa la isdhahaa, hoggaan nabadgelyaa la isdhahaa. There's nothing oo dhaafsan intaa. Wax dhaafsan ma jiro. Intaa wax dhaafsan ma yaallo kilalka hadda. Ya anigu dadkana waa la hadlaadii. Qaar badan waxay dhaheen anigu Cabdi Iley iyo wixiisii iyo xawaaskiisii ma taageersan, Ilaahay baana na dhaafiyey baan aaminsanahay. Qaar badan oo Jigjiga jooga waxay ku leeyihiin lacagaan helno iyo dhaqaale iyo magaalada kala socday kala socota Cabdi baa noogu dambeeyey bay leeyihiin. Anugu fikirkaa ma aaminsani, laakiin ma aaminsani. Qofka bini aadamka ah furihiisu waa nabadgelyada. Sida aynu rabnay nabadgelyadu ma tahay. Mustafe oo soo gaadhay Tigreegi iyo systemkii dadka hala laaya aha muxuu samayn lahaa? Ruux inagama noolaadeen. Anugu saan aaminsanahay systemkaa systemka ka duwan, laakiin farqi uma dhexeeyo labadooda. Anugu sidaan aaminsanahay, ninka haliilahaya iyadoo waxba lama taaban karada la hayo oo Itoobiyadii isaga keenta ay leedahay dadka ha la daayiyo, oo Abi Axmed uu leeyahay lama taaban kara dadka, ninka haliilahaya hebel Qabridahar 10,000 ha dhimata leeyahay, ninkaasa nabadgelyo wada? Qabridahar 10 hadday ku dhimato, gobollo badanna 10 baa ku dhimaayo. Qabdaarna gobolladu ka mid yahay. Laakiin wax baan idiin sheegi, nimanka maamulka ee la keenay, siiba ina Yuusuf Madoobe, guddoomiyaha gobolka Qoraxay ee la keenay, in adeer anugu aqoon kuma lihi, laakiin waxaa la ii sheegay bundada Qoraxay wadaad maskiin ah oo gaadhi bajaaja iska wata inaad ku dhegtay ood u diiday bundada inuu ka gudbo. Waxaa la ii sheegay dadkii calanka ONLF jeexjeexahayey ee horordahayey ee waxyaalaha uu Mustafa kugu doortay inay kow ka tahay. Wiil yar baa tahay soo kacahayo, gobolkan adaa u dhashay, dadkan adaa u dhashay. Credit-ka aad samaysato iyo waxa kuu yaalla waa wax aad dadkaaga kula dhaqanto. Mustafa wuu tegahayaa, dadkaaga magac fiican iyo weji fiican uga tag. Ilaali dadkaaga. Inaad xukunto xaq baad u leedahay, laakiin gobolka Qoraxa iyo dadka jooga ee lagu doortay, you have to, you must inaad u cadaalad samayso. Mustafa waxyaaluhu ka shaqaynayaan kuu sheegaya ee khaladyada ee gobolka Qoraxay yaa degan? Ma ree Warfaa keliyaa degan? Muxuu Mustafa shaksi kastoo magacaaba ree Warfaa uga dhighayaa? Makaahil baa degan oo waxaa degan nimanka la yidhaahda ree Cabdillihii kale oo ka badan ree Warfaagaba baa degan. Waxaa degan Bahgeri. Waxaa jira dad kale oo Soomaali ka kooban oo qabiil walba oo Soomaali oo gobolka Qoraxay ku nool. Maxaa kalifay in la magacaabo oo keliya ree Warfaa keliya inuu magacaabo gobolka Qoraxay iyo maamulkiisa? Ma Ilahay baa kula dardaarmay? Degmooyin bay leeyihiin. Degmada Dhooboweyn iyo degmada Shilaabo labadu waxay ka tirsan yihiin gobolka Qoraxay. Bahgari iyo waxaana kala degan Makaahil. Waa in loogu magacaabaya ree Warfaa? Waa in la isku dila dadka weeye. Mustafa intuu rabaa intaas ree Warfaa xaqu mara keligood inay Qabdaaro maamulaan. Waa inuu dadku la maamulo, dadka la degan waa inuu wax ka maamulo. Ya waa dadka la degan ee reer Soomaalida ka kooban ee weliba Ogaadeenka ah ama Soomaalida kale ah, waa inay maamulka wax ku yeeshaan. Ya ree Alla Magan baa degan, ree Cali Wanaag baa degan, ree Cali Yuusuf baa degan. Soo saddex ma ah? Saddexdaa jiriboo ree Cali, ree Cabdillaah, ree Warfaaga marka laga tago, waa saddex jiriboo ree Warfaaga aan ka yarayn. Ya ma waxaa lagula dardaarmay ree Warfaa kale inay Qabdaano maamulaan? Ujeeddadu waxaa weeye, Mustafe, bal u fiirsada ereygaa. Mustafa wuxuu aaminsan yahay Cidda muxaada ee yacnaha dhibaatada u geysan karta ee xukunkii baana laga qadiya dhihi karta ee ugu qayla dheer inay reer Warfaa yihiin. Iyaga iska aamusin weeye macnihiisu, laakiin cadaalad ma aha, ma aha. Reer Warfaa hadduu doonaya qayliyo, dadku waa inay maamulka wax ku yeeshaan. Maamulka gobolka Qoraxay dadka degan ee Ogaadeen ka kooban ee Soomaali ka kooban waa inay maamulka wax ku yeeshaan. Lagama yaqaana Qabdaare in la kala saaro dadka. Weligeed iyo Allaheed maamulkeedana waa loo sinaan jiray, hal qabiil ma xukumi jiray Qabdaare. Cadaaladdaana sidaa sheegaysa annagaa raalli ka ah. Reer Warfaagaa sheegaysaan annagaana raalli ka ah dadka Soomaaliyeed inay xukunka qabtaan ee nala degan oo waxa aanu hella ay helaan oo annaga aan goonina lagaga dhigin oo aanaan noqonin tuka cambaarle annaga aaminsan. Ya dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka waa in ay maamulka wax ku yeeshaan, khaasatan bal reer Cabdilluh, reer Cabdille baa isku noqdaane. Ii kaada qolyaha reer Cabdille, away nimankii loodhan jiray Baagari iyo Makaahil? Away ee gobolka u qanisa gobolka Qoraxay shidaalka uu sheeganayo iyagaa nimankanaa degan. Soo moogid Jeexdin buu ku yaallaa, Jeexdin iyo Dhoboweyn labadaba waxaa degan Bahgari iyo waxaa degan iyo Gumcadle. Waay adeer isku dhufashaanu arkaa anugu, iyaga in la kala saarayo, dadka gobolka degan in la kala saarayaanu arkaa. Ya in la kala saarahayo. Ninkan waan biloogayaa, we are Ethiopian buu leeyahay. Isug Ethiopian baan ahay wax yidhi weligay laynkayga kuma jirin. Mar dambe haddaad aniga i daawato alleelahay inaan suuragal ayna ii ahayn. We are Ethiopian buu ku leeyahay. Ma nihina, Soomaali baan nahay. We are Ethiopian kulaha. Kac Ethiopian haddaad tahay, Ethiopiannimadaada. Waa kala saarid, waa isku dilid dadka. Mustafe, meelaad nabad ku taabtay Allah ku geeyo. Waanu ku aragnay xukunkaagi, waanu aragnay waxaad samaynaysa, waanu aragnay dadka meeshaad gaadhsiisay, waanu aragnay meesha ay kuu taagan tahay, waanu aragnay nabadgelyada inaad khatar ku tahay, waan ku aragnay naftaada keliya inaad ka fikiraysa, waanu ku aragnay ururkii intaad dagaalamahayay inaad isku dayday inaad dagaal sokeeye gelisa, waanu ku aragnay. Ma u soconnaa? Laakiin maya, adigun baa tegi. War Etoobiya intay geed walba gashay, 60 days iyo 60,000 ay samaysay, 90 days iyo 90,000 ay samaysay, diceriya dhulba ONLF ka weertay, ka saari weyday waddanka ayadoo nabadgelyo on qori wadan siyaasadda inaad kaga saari maad u maqan. Adeer soo loo jeedo Mustafow, weligaa yaalaha xoola adoo raaca quraan ma gashay? Looxjiidad baa la dhahaa. Habeenkii markuu yimaado ardayga carsha la siiyaa, looxjiidad baa la dhahaa, ma garata? Waa wuu loox jiitay hebel soo loox jiido. Siyaasaddu loox jiidasha u baahan tahay. Salaan qaana idin salaamahayaa, jannada inoo ballana haddii aad laydmo. Mustafana ama jeclow ama ha jeclaanin, wuu tegayaa. December 30-keedaan anugu idiin qabtay, December 30-keeda baan idiin qabtay. Isaguna waa isog yahay hadda gudub kolba ha u orado isagoo madaxii dhalaa.